Iyo khaasatan gabdhihii soo abaabulay. In xaflad la abaabulo waa wax dhib badan, in dhallinyaro laysku keenana wax dhib badan weeye. Aniga sboortiska muddaan ka shaqaynayey, waa aad bay u dhib badan tahay, khaasatan Bari FC baan xilligii gobollada la ciyaarayay baan naadiyada seera'aada waxaa nagala jooga u malaynayaa ilig oo boorto isku beddelay. Waa ku faraxsanahay. Cabdiraxmaanna waa nala joogaa oo waxa weeye waagaas dheelayay balaayarintii labadaasaaba ka hara u malaynaya, raggii kale xagee aadeen? Dhallinyaro kale cusub oo maaragtay xirfadlayaala baa soo baxay, waa ku faraxsanahay oo maanta degmada iyo gobolkaba nuna jooga, boorto heer qarana isna jooga. Waa ku faraxsanahay dhallinyaro cusub oo maaragtay xirfad cusub soo kordhisay inay degmada maanta hoggaaminayaan. Waa dhiiri gelinaynaa, waana garab taagannahay wakhti walba. Waxaan leenahay guulaysta insha Allah. Gabdhaha soo abaabulayna Allah idinka abaalmariyo, kharashka gasheenna yaa mid ka badan baa Ilaahay idinku beddelay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.